Marka mu'miniinta sifooyinka ibliiska iyo dhaqamada ibliiska iyo caadadiisu way ka fogaadaan. Kuwa lagama hadlin. Wuxuu yidhi rasuulka: laa yaxilu limuslimin, war ninkan kacaakufayow, khafladu ku jirow, muslimka ahaw, yaa muslimka wax walbaa ka dhacee, kuuma bannaana, muslimna uma bannaana inuu walaalkii ka haajiro oo uu gooyo oo uu dhabarka aadiyo in ka badan 3 cisho. Warka midan dhacay 3 cisho. Waxa la dhoobdhoobaye, la totoosinayo, waa kaa uurkiisu naaqiska ka yahay iimaanka, waa kaa la dhisayee muslimka la yidhaahdo. Laakiin mu'minka iimaankiisu waa buuxaa isaga. Ha, wax walboo Ilaahay amray waxa ugu horeeyo qaadanaya waa mu'min. Wax walboo Ilaahay reebay waxa ka haraya waa mu'min. Mu'minku waa nadiif adduun iyo aakhiraba. Laakiin muslimkaa la dhoobdhoobayaa oo la leeya: war sidan ha yeelin, war ha kicin, war hasaa ha yeelin, laabka ka soo leexo, war hurdada ka kac, war dhaqaaq la leeyahay. Waa muslimka. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Muslimna uma banaana inuu walaalkii ka haajiro maxay? 3 cisho. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey maanta muslimiinteenna, muslimiinta guud ma aha, kuwa ahlu iimaanka xataa ma aha, kuwii wada dhashay dhiigga, nasabka, walaalaha, isku qoyska, aabbada, ma isgooyaan mise isma gooyaan? Ma isgooyaan. Laba walaalo aan isla hadlaynin ma aragteen weligiin? Wiiligii walaashii, laba gabdhoodoo aan isla hadlaynin, laba wiiloo aan isla hadlaynin, weligiin ma aragteen idinka? Ma aragteen wiilii aabbihii oo aan dhowr sano isla hadlin? War ma jiraa mise ma jiro? Wallaahi wuu jiraa. Uma wallaahi waxaan indhaha saaray oo uu ii sheekeeyey, wiilkiina wuu ii sheekeeyey, gabadhiina way ii sheekaysay. Wallaahi 20 sano oo aanan maalin dhinneen, waa 20 sano wiil iyo walaashii oo aanan isla hadlin. Waa 20 sano. Cayaara ku haysa. Ibliiska wana fogey, ibliiska meeluuna geeyey eeg. Waa 20 sano. Maxaa lagu diidayaa? 3 cisho in ka badanaa lagu diidayaa. 20 sano ayaanan lisla hadlin. Bal shan gabar baa waxay leedahay: aabbahay ilaa iyo waagaa lama aanan hadlin. Oo maxaa aabbaha ula hadli weyday? Goor dhow ayaan aabbahayo heshiinay ku leedahay. Inkaartaa fiiriya. Oo maxaad ku heshiiseen? Maxaase ugu carootay? Gabadhu waa qaangaar, da'bay gaadhay ilaahay sodomeeyada. Markaasuu aabbihii la jeclaaday, waa gabadhiisee khayr buu la jeclaaday inuu nin u keeno. Markaasuu yar: aabba, nin baan kuu keenay, aabba aan kugu daro. Gabadhii fiq, ma anaa naaqis, ma anaa kan, ma anaa dhiman, seed nin iigu keenay aniga o reerka waaba ka go'dayba. Xabsana waad garanaysaan, Umuna Xafsa radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo gabar yar oo qurux badan, dhalinyaro ah, yaa waa kaasa aabbaheed baa la kacay oo yuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa dadka kii ugu wanaagsanaa, Abaabakar bacda arusul. Markaasuu u bandhigaya. Abaabakar waa ka cudur daaranaya, ma quusanayo, ma qabjabayo. Wuxuu haddana aadayaa Cuthmaan. Cuthmaan buu u bandhigay. Eeg, aabbahan wuxuu gabadhiisa qaaliga ah, qalbigiisa ah, wuxuu u raadinayaa waa maxay? Ninkii adduunka asturi lahaa, nin khayr qaba oo madax u saaran oo ahlu diin ah. Mid hadhow sasabta lama rabo. Isagaa kaa yaqaana aabbaha gabadhiisa yaqaana, ninka u fiican yaqaana, dadkaas ahlu khayrka u raadiyey. Ilaahay ma dayacaya aabbo walba iyo hooyo walba oo gabadhooda ama wiilkooda wiil khayr qaba ama gabarh khayr qaba u raadiya. Eeg, markii dambe Ilaahay muxuu ka dhigay calafkiisii? Khayru khalqi illaahi in gabadhii lagu daro, Xafsa. Allah ya sidaas weeyaan. Imisaa isu xanaaqsan? Ilahay baa maalinka hore waa lagu ogolyahay, waa maalinku ibliisku dhexdiina uu cadaawadda dhigayo si khafla ah, wuu ku sibqin karaa, waa ibliis. Maalinka labaadna waa inaad fikirtaa, ilaa muslim baa tahay. War walaalkaa, walaalkaa, saaxiibkaa, ninkaad isku fiicnaydeen, hebel ama heblaayo, war maxaa dhacay? Ibliiska waa war maxaad ku gashay? Maxaad uga xanaaqday? Maxaad uga go'day? War xalaysay wax u dhaceen? Waa inaad fikirtaa. Maalinka saddexaadna waa inaad walaalkaa u timaadaa oo aad raalli gelisaa, walaashaa u timaadaa oo aad u cudur daarataa oo aad raalli gelisaa. Waa saddexdaa cisho siday fuqahadu leeyihiin, ka badan maya. Weliba waxaa la leeyahay labada ruux qofka hadba mubaadaro sameeya oo u soo degdega walaalkii ku hormara suluxa, wasulxu khayr, ayaa ka khayr badan kan kale. Markaa qof isgaftaan oo intaad hadhow fikirtid, isaga waa caraysan yahay, telefoon uu diro: walaalow, iga raalli ahow, anaa kaa gardarnaaye, khalad baa dhexdeena ka dhacay, ibliis baa isu kaay diray, walaalow.
Xataa ha ku diido, ku celi, ajirkaaga double, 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 labalaabuu noqonaya. La soco, isagaa dembiga qaadanaya markaa iyada ah. Wasulxu khayr. Dadku waa isu caroodan, laakiin caradaadu yaanay meel fog gaarin, yaanay kula fogaanin. Eega Ilaahay deeqdiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadashadiisa. Eega, sanadka soo 12 bilood maaha? 11 bilood laga reebo Ramadaan, bisha Ramadaan xagga inoo dhig, 11-ka kale ayaa Ilaahay usbuuc walba wuxuu furaa laba jeer samada albaabadeeduu furaa. Waa 11 bilood. Usbuuc walba oo 11-kaa ka mid ah laba jeer. Waa maalmahee? Waa labadee jeer? Waa Isniinta iyo Khamiista. Usbuuc walba 11 bilood Ilaahay albaabadu u furaa. Haddaad maqashaan samada albaabadeedaa la furayna, khayr oo dhan baa ka soo dega. Dembi dhaafkii baa yimaada, waxaa yimaadaa xasiloonnidii baa timaada, waxaa derajadaadii baa kor loo qaadaya, ya nicmo oo dhan baa imanaysa. Sabti, Khamiista iyo Isniinta usbuuc walba 11-kaa bilood waxaa la qaadaa dembiyada ayaa Ilaahay dhaafaa. Malaa'igaha loo soo diraa, dembiyada Ilaahay dhaafaa, ilaa nin Ilaahay u shariig yeelay maahane. Eeg, muslimiintoo dhan baa loo dhaafaa ilaa gaal maahane. Yaa kaloo loo dhaafin? Laba muslimiin ah, laba mu'miniina maahaya, waa laba muslimiina. Mu'miniinta maxaan idin idhi? Isuma caroodaan, iimaankaa keenaaya, diidaaya inay isu caroodaan. Ibliis ma imaan karo mu'minka agtiisa. Marka ilaa laba muslimiina. Eeg, muslimiintii oo dhan baa dembiyadoodii la dhaafayaa sabti, Khamiista iyo Isniinta. Kow, ilaa gaal mushrik maahane, qof Ilaahay u sharig yeele maahane, intii kale oo dhanaa la dhaafayaa ilaa laba qof oo muslimiin ah, laba gabdhood ama laba wiil oo muslimiin ah oo isu caraysan, xarash isu haya, uurka wax isugu qaaday, isgooyey oo aanan isla hadlaynin. Mii fahamteen? Kuwaas looma dhaafayo. Malaa'igihii baa dhahaya: "Ilaahow, ummaddii oo dhan u dhaafnay, laakiin laba ruux ayaa xarash isu haysa. Caasho iyo Deeqaa isu xanaaqsan, Khadiijiyo Ceebla isu xanaaqsan, haa, Kaltuun iyo Xaawa isu xanaaqsan, Cali iyo Nuur baa isu xanaaqsan, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan baa isu caraysan. Maxaan yeelaa? Maalintuna way dhammaanaysaa." U sugaa la leeyahay, ha ka tegina, u suga xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Bal u kaadiya maalin. Adigu ma ogid, ma ogid, waa lagu sugayaa inaad walaalkaa la heshiisid. Adiguna haafil baa tahay. Sabti, Isniintii waa ku dhaaftay, Khamiistii baa ku dhaaftay, waa laba cisho. Isbuucii kalaa ku dhaafay, kii saddexaad iyo kii afraad, bil baa kaa dhammaatay adiga. Eega Ilaahay diint khasaaraas, bal fiiriya. Bil baan lagu dembi dhaafin, waa tukanay, waa soome, walaalkaana xasad iyo xiqdi baad uurka ugu haysaa. Camalkaagii waa xiran yahay, meel buu ku xiran yahay. Maxaa la sugayaa? In aad uurkaaga nadiifisidaa la sugayaa. War qalbigu ciyaar maaha. Uurka in la dhaqaa, nadiif laga dhigaa, walaalaha loo nadiifiyaa ciyaar maaha. Cafisku waa rukni weyn oo arkaamaha ka mida diinteenna, iska ilaaliya. Markaasaa u sugaa la leeyahay. Bishii kala labaad baa dhammaanaysaa, bishii saddexaad baa dhammaanaysaa, tii 10aad baa dhammaanaysaa, bishii 11aad baa dhammaanaysa. Addoontee Allay, waad nooshahay, 11 bilood ma aadan dhimanin. Walaashaana waad u xanaaqsan tahay, lama hadashid. 11 bilood baa Ilaahay ku sugayaa. U sugaa la leeyahay Deeqa, u suga intay Caasho kala heshiisa. Ma aadan dhimanin. Haddaad sidaas ku dhiman lahayd, halis baad ku sugnaan lahayd. Ilaahay karamkiisa fiiri, waa 11 bilood ayaadan la hadlin. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Haddii Sabti, Isniinta iyo Khamiista haddii iridaha samada la furi jiray, yaa maanta Ramadaanka 30-keeda cisho albaabada samada oo dhan baa la furayaa, bal jannooyinkaoo dhan baa la furayaa sideedda ah, bal cadaabka oo dhan baa la xerayaa toddobadooda albaab, bal shayaadiinta waaweyn oo maradada oo dhan baa la silsiladaynaa, la xerxeraya. Wax walba oo adiga yaa ku dhibayey waa lagaa xerayaa. Maxaa la furayaa? Albaabadii jannadii sideedda ahaa baa la furayaa. Khayrkii wuu badanayaa. Weli walaashaa macafin leedahay? Weli walaashaa macafin leedahay?
Waa 11 bilood baa ku soo dhaaftay, waad nooshahay, Ramadaan baa Ilaahay ku gaarsiiyey. Caawa waa Ramadaan tusaale ahaan, albaabadii oo dhan baa furan, waa lagu sugayaa. Khayrka usoo degdeg baa lagu leeyahay. Khayrka waa inaad walaashaa cafisid, walaalkaa cafisid, dariskaagii jaarkaagii cafisid. Maxaad ugu xanaaqday? Maxaad ugu carootay? Aad uga fogaatay? Waa xaabo adduunyo, waa xaabo adduunyo. Muxuu kaa qaatay? Lacaguu kaa qaatay. Muxuu kaa qaatay? Wuu ku caay. Muxuu kaa qaatay? Gaaribu. Muxuu kaa qaatay? Guribuu kaa leexsaday. Muxuu kaa qaatay? Bed buu kaa qaatay. Muxuu kaa qaatay? Xawaa. Waa xaabo adduunyo. Cafi baa lagu leeyahay walaalka. Haddaad se ogaan lahayd cafiska waxa uu qabanayo, wallaahi inta kamaadan kacdeen waad cafin lahayd. Dib baan se u dhiganayaa qisada iyada ah. Walaalayaal, cafi walaalka. Waa la isdilay, waa la isdhacay, waa la isxasday, waa la isa soo cayriyey, guryaa la kala dhacay, bedadii beeraa la kala dhacay. Cafi walaalka. Waxaan ku dhahayaa sidaa dad badan oo wax dulmay oo wax xaq aysan u lahayn naga qaatay ayaa jiro walaalaheenna ah. Maantana way dhinteen iyagoonan madlamadii celinin, xabaal bay ku jiraan, dhulkay ka hooseeyaan. Xaalkoodu waa sidee? Ma ka warantaa addoonkii?